Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Haddaba ma jeceshahay inaad marka xirfadda Google AdSense ama website lacag ka samaysid sida muuqaalkan hadda aad daawanaysid oo kale? Sa arkaysid, $19 today, yesterday $38. Dabcan sa arkaysid, last 7 days $224 this month. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad jeceshahay inaad xirfaddan ku shaqaysato, qaybtan waxay noqonaysaa qaybtii labaad. Waxaa jirta qayb kusoo dhaaftay oo ah qaybtii koowaad. Qaybta koowaad haddii ay yani qaybtan hadda aad daawanayso aad kasoo gaartay, qayb hore kusoo dhaaftay ayaa jirta. Qaybtaasna waxaad ka daawan kartaa, yani commentiga ayaa markaa kuusoo dhigi doonaa linkiga qaybtaas, ama descriptionka muuqaalkan hadda aad daawanaysid ayaa qaybtaas kusoo dhigi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, qaybtani la daawo iyo markaa qaybtii koowaad halkay inoogu ekeed ayaan kasii bilaabi doonaa qaybtan labaad. Sidoo kale saaxiibayaal, soo gal markaa Telegram channelkeena. Yani Telegram channelkeena wuxuu yahay descriptionka muuqaalka ayuu yaalaa. Waxaan soo geliyaa in badan waxyaabaha halkan aan soo gelin ayaan soo geliyaa. Marka muhiim ayuu ku yahay markaa soo gasho Telegram channelkeena. Descriptionka muuqaalka ayaan kusoo dhigay, halkaas kasoo gal.
Kadibna markaa escape dheh. Kadibna markaa logodii way isbedelaysaa. Okay, adab saaxiibayaal, qaybta kore way isbedesha, logodii waan bedelnay. Qaybta hoosena waa bedeli doonaa. Si arkaysid, qaybta hoose hoos u bax. Dabcan si arkaysid, hoos u bax. Waa kan hoosna, waa kan. Click sii public, click sii. Kadibna markaa got it dheh. Kadibna markaa logada waa tana. Yani dabcan si arkaysid, qoraalkan yani markaa yani saan kugu soo baxdo, qoraalkan hoose ayay taala, halkan ayay taalaa logada. Dabcan si arkaysid, waa taa halkaa aduu iskaga dhufo. Markii calaamada kugu soo baxdo, qalinkan edit dheh. Kadibna markaa qalinka markaa edit dhahday, kadibna replace dheh, bedel logada. Kadibna markaa logadan ayay saaran tahay, tan ayaa ka dhigaysaa. Kadibna replace. Kadibna markaa logadana way isbedelaysaa. Si arkaysid, waa kaa. Waxaa kuu soo haray qoraalkan yarka ah. Qoraalkan yarkaana iskana waa bedelaysaa. Yani dabcan Telegramka dhig, Telegramkan kuusoo dhigay qoraalkaas. Yani magaca un keliya bedelaysaa, dhowti doogso keliya iska bedel. Waa kan qoraalka. Qoraalka waa kana, hoos u bax qoraalka. Yani dabcan si arkaysid, soo copy garee ilaa iyo intaas. Waa ka ilaa iyo halkaas ka delete garee. Kadibna markaa qoraalka ku paste garayso. Emailka markaa waxaa ka dhigataa doogso doogso 24. Emailkaaga gasho. Dabcan si arkaysid, website-kaaga gasho. Halkan intaan iska tir. Dabcan website-kaaga gasho, website-kan website-kaaga waa gashay. Kadibna publish. Odaadaan booqdo saaxiibayaal, si arkaysid, waa kaasa, logodii waan ka bedeshay, website-kii waa ii diyaarsan yahay. Waxaan sameynaya hadda sharciga marka AdSense ayaan sameynaya. Sharciga AdSense muhiim weeyaan. Yani dabcan si arkaysid, sharciga AdSense markaa dalbadiisa uu kusoo aqbalo, waxaan sameynaya halkan ay ku qoran tahay pages ayaad click siinaysaa. Dabcan si arkaysid, yani kadibna intaa kadib hal mar click wada sii. Waxaa reebataa keliya home iyo contact us reebo. Inta kale marka waa iska delete garanaysaa. Inta kale iska delete garee. Hal mar click bal action taabo. Yani waxaa reebanaysaa home, tickta ka qaad, iyo contact us. Inta kale iska delete garee. Move trash, kadibna apply dheh. Okay, si arkaysid, waa wada delete gareeyey. Intaa kadib waxaan sameynaynaa page koowaad ee markaa AdSense-ga, sharciga AdSense. Add page dheh. Dabcan si arkaysid, kadib markaa page koowaad waxaan u bixinaynaa about us. About us ayaan u bixinaynaa. About us waxaan kusoo dhigay markaa Telegramkeena ayaan kusoo dhigay. Yani keliya waxaa bedeleysaa yani magaca website-ka ayaa bedeleysaa, iyo waxaa bedeleysaa yani website name-ka iyo emailka ayaa bedeleysaa. Kadibna markaa isaa ayaa ku sameynaya. Okay, intaas copy soo dhawo. Kadibna markaa waxaa leedahay magaca bedel. Okay, waa kuu sheegay, full about page. Okay, si arkaysid, about page ayuu ku qorayaa. Aad iyo aad u qurux badan oo diyaarsan oo qurux badan. Okay, about page-kaaga soo qaado. Kadib markaa halkan ku paste garee. Kadib markaa yacni iska delete garee intan. Okay, intaana delete garee. Kadibna markaa save garee. Si arkaysid. Okay, intaa kadib waxaa sameysaa yani sidoo kale halkan waxaa sameysaa, waxay u qortaa dheh privacy policy generator, sharciga labaad ee markaa yani AdSense-ga. Website dooro, kadibna continue dheh. Si arkaysid, kadibna halkan markaa magaca website-ka geli, magaca yani website geli, kadib domainka website geli. Halkan ayaa dooranaysaa. Halkan wadanka Alaska oo kale halkan ka dhigo. Next step dheh. Kadibna markaa email dooro. Halkan meelahan dhan no no baa dhehaysaa, no wada dhehaysaa. Hal mid haddaa baratidna, privacy policy termskana waa la wada mid. Okay, intaa kadib tan dooro. Kadibna si arkaysid, no no ayaa wada dhehaysaa waxaba. Okay, si arkaysid, waa kaasa. Kadibna email, kadibna emailkaagii, kadibna next, kadibna emailka, kadibna generate. Okay saaxiib yaal, kadibna intaa kadib paste ku dheh, halkaa paste ku dheh. Kadibna markaa waa kana, yacni soo copy garayso ilaa halka hoose, kadibna copy. Kadibna markaa yani waxaa sameynaysaa pageka labaad ayaan sameynaynaa. Add page ayaan leenahay. Kadibna markaa yani halkan waxaan u bixinaynaa Waxaan u bixinaynaa privacy policy. Privacy policy ayaan u bixinaynaa. Okay, halkaas privacy policy u bixi, kadibna publish dheh, kadibna publish. Okay, marka waxaan sameynaynaa oo kale terms and condition, terms and condition generator, kadibna click c. Okay, kadibna markaa website, kadibna continue, kadibna markaa halkan waxaad dooranaysaa domainka geli, magaca geli, halkan soo kale wadan geli, kadibna next, kadibna meelahan dhan wada no dheh. Taa waxay ku sameynaysaa inuu AdSense-gaaga markaba kusoo aqbalo, taasoo ah sharciga AdSense. Okay, wada no ayaa dhehaysaa meelahan, wada no, kadibna emailka geli halkan, kadibna marka waxaa leedahay next, kadibna markaa email geli, kadibna geli, kadibna generate. Okay, copy, kadibna ku paste garee, kadibna markaa yacni soo copy garayso. Okay, ilaa halka hoose soo copy garayso, kadibna si arkaysid halkan tag, kadibna markaa page kale noo samee dheh, page kale ayaa noo samee dhehaysaa si arkaysid, kadibna halkaa ku paste garee, kadibna markaa yacni si arkaysid halkan waxaa ku qoraysaa terms and condition, markaa soo copy garayso waa ka, kadibna markaa ku publish dheh, publish garee. Okay, waxaa soo hartay disclaimer generator. Disclaimer generatorna sidaa u qoraysaa, si oo kala sameynaysaa. Okay, disclaimer generator waa kaa. Website continue dheh, kadibna markaa website geli, kadibna markaa magaca website geli, kadibna markaa yani halkan, kadibna markaa halka dooro, kadibna next, meelahan wada no dheh. Waa same same, haddaa hal mid fahantid kulli waa fahmaysaa. Okay, wada no dheh, kadibna email, kadibna emailka geli, kadibna next, kadibna email geli, kadibna generate. Okay, intaa kadib copy dheh, halkan ku paste garee, kadibna markaa yacni soo wada qaado, soo wada qaado, kadibna back dheh, kadibna markaa yacni waxaa sameynaysaa, kadibna add new page dheh, kadibna markaa yacni ku paste garee, kadibna markaa yacni disclaimer waa kan, soo qaado, title uga dhig, kadibna markaa publish dheh. Si arkaysa waa publish gareeyey. Intaa kadib saaxiibayaal, wixii oo dhan waa samaystay. Marka waxaan sameynaynaa sidee markaa mawduucyadan uga soo muujinaya yacni website-kayga markii la booqdo. Okay, hal mar ayaa waxaa leedahay refresh, kama soo muuqanayaan dabcan, si arkaysid kuma jiraan, kuma jiraan. Marka halkan ayaan kasoo muujinaynaa, customize ayaan leeyahay dabcan, si arkaysid. Okay, intaa kadib customize markaan dhaho, hoos baad u baxaysaa dabcan, si arkaysid. Kadibna markaa yacni kan ayaa dooranaysaa, editor pics ayaa click siinaysaa, kadibna markaa yacni waxaa sameynaysaa back, halkan ayaa back dhahaysaa wax yar, kadibna markaa waxaa sameynaysaa mid un ayaa soo qaadaysaa, kan oo kale soo qaado, halkaas ku paste garee dabcan, si arkaysid. Click sii, markaa yacni halkan ayaa taabanaysaa, halkaa taabo dabcan, si arkaysid, halkaas taabo, four waa kana, waa soo gashtay. Kadibna markaa halkaa waxaa ku qorayaa pages, kadibna markaa page list, page list ayuu noo sameynayaa. Markaa dabcan sidaa markaa arkaysid waa kaasaa yani sharcigii uu noo sameeyey. Okay, intaa kadib waxa aan sameynaynaa oo kale copyright ayaan soo qaadanaynaa, copyright. Intaa kadib yani saddex settings ka tag, kadibna markaa halkan yani iska delete garay intaas. Copyright kana waa samaystay, publish dheh. Okay, hadda website-kayga haddii lasoo booqdo, si arkaysid waa kaasa, copyright-kiina waa samaysan yahay, sharcigii AdSense way dhammaystiran yahay. Okay saaxiib yaal, si arkaysid yani dabcan logodii waa soo gashanay, sidoo kale markaa logoda qaybta hoose waa soo gashanay, sidoo kale mawduucyadii AdSense way samaysanay. Keliya hadda yani website-keena 70% waynu soo samaysanay, wax yar ayaa noo dhiman oo ah sidee marka website-kaaga, maadaama sharciyadii AdSense ugu adkeyd aanu soo samaysanay oo designkii wax walba aynu soo marnay, sidee marka website-kaaga ugu qori kartaa posts quality leh? Yani AdSense inta badan wuxuu soo diidaa postiga quality male ayuu qofka soo dhahayaa. Dabcan waa haddii uusan designka waxyaabahaas dhan uusan ku qabsan, balse 99% designkan wuu aqbalaa AdSense. Sidoo kale post quality sida loogu qoran waan ku tusinayaa. Keliya dashboardka tag dabcan si arkaysa, kadibna halkan ay ku qoran tahay post, click sii, posts meeshay ku qoran tahay click sii, kadibna halkan ay kuwan kuugu jira fadlan ha iska delete garaynin hadda. Markii adiga ilaa shan xaba soo gashato iska delete garay markaas. Kadibna halkan add post ay ku qoran tahay click sii, halkan add post ku qoran tahay click sii. Post wuxuu nooga baahan yahay si markaa ugu qorno title iyo qoraal iyo sawir ayuu nooga baahan yahay. Okay, haddaba maxaa sameynaynaa? Sidee ayaan post quality ku qoraynaa oo AdSense soo aqbalo? Yani Telegramkeena waxaan kusoo dhigayaa dabcan si arkaysa qoraalkan ayaan kusoo dhigayaa, wax walba marka waa kula wadaagay. Fadlan yani domain hosting meesha aan ka samaysta kasoo samayso, sawirada ii soo dir, Telegramka waa helaysaa, waxyaabihii dhan waa helaysaa. Qoraalkan soo copy garayso, ayar hal mar click sii qoraalkan dabcan si arkaysid, qoraalka hal mar click wada sii ilaa copy garayso ilaa wada halkaas, kadibna ChatGPT, kadibna markaa refresh dheh. Okay, kadibna markaa qoraalkan ku paste garee, qoraalkan isaga kuu qoraaya. Okay, hal mar ku paste garee, enter dhe. Markaa enter markaa dhahayd.
Kadib markaa waxaa leedahay, tusaalahaan oo kale, maxaa rabtaa inaad wax ka qortid? Laba wax: topic waa kaa dabcan, si arkaysid, topic waa kaa. Sidoo kale halkan ay ku qoran tahay meesha aad target garaysanaysidna waa maxay. Tusaalahaan dabcan, si arkaysid, wuxuuna siinayaa title badan aynu siinayaa dabcan, si arkaysid. Kan ugu horreeyaan ba qaadanaynaa dabcan, si arkaysid, kan ugu horreeyaa qaadanaynaa. Okay, ka ugu horreeyaan qaadanayaa, waxaan dhiganayaa halkaas dhiganayaa dabcan. Okay, marka waxaan tegayaa Telegramka ayaan tegayaa, Telegramka ayaan tegayaa, qoraalkan ayaan soo qaadanayaa dabcan, si arkaysid. ChatGPT ayaan gelayaa. ChatGPT markaan galo, qoraalkaygii ayaan soo qaadanayaa dabcan, si arkaysid. Kadibna marka halkan ay ku qoran tahay topic-ga, halkan ay ku qoran tahay ayaan qoraalka u bedelayaa, paste ku leeyahay. Si arkaysid, "The future of digital marketing trends", si arkaysid. Halkanna meeshan ay ku qoran tahay target audience, meesha ku qoran tahay waxaa ka dhigayaa marketing, marketing ayaan ka dhigayaa. Okay, intaa kadib enter baa leedahay. Wuxuu kuu qorayaa qoraal inabaan caadi ahayn oo cajiib ah buu kuu qorayaa dabcan, si arkaysid. Waa kaa, waa qoraal besti oo dhammaystiran oo inabaan caadi ahayn. Waxaa loo yaqaanaa barnaamijkan prompt ayaa loo yaqaanaa wax lagu qoraayo. Okay, si arkaysid, waa kaa, si arkaysid. Copy baa dhahanaysaa keliya. Kadibna markaa website-kaaga ayaa tegaysaa, website-kaaga ayaa tegaysaa, halkan ayaa ayar ku paste garaynaysaa. Waa kaa, waa ku paste garay. Kadibna markaa titlekan ayaa qaadanaysaa, iska delete garee, kadibna add title baa uga dhigaysaa, si arkaysid. Okay, intaa kadib kuwan waxaa leedahay, waxaa ka dhigtaa yani introductionka kale waxaa ka dhigtaa H2 oo kale ka dhig, kan oo kale waxaa ka dhigtaa H2 oo kale ka dhig, yani kuwan H2 ka dhig, si arkaysid, H2 ka dhig, si arkaysid. Okay, intaa kadib waxba ku dheeraan mayno. Kadibna waxaa tegaynaa halkan ay qoran tahay post, post ay ku qoran tahay, halkan ay post ku qoran tahay tegaysaa. Set feature image, image ay soo gelinaysaa. Image ka kale waxaa laga helaa website-ka loo yaqaano Pexels ayaa laga helaa. Pexels, waxba ku dheeraan mayno, pexels.com image kasoo, yani website-kan image ayaa kasoo. Halkan oo kale marketing ku qor, si arkaysid, image badan ayuu ku siinaya dabcan, si arkaysid. Okay, wuu ku download garaysmayaa marka, waa kaa, wuu download garaysmay. Kadibna waa kaasaa image tag, kadibna select file, kadibna imagekii waa kaasaa. Okay, imageka waa soo gashatay. Kadibna markaa imageka waxaa sameynaysaa halkan, yani waxaa sameynaysaa set feature dheh, kadibna markaa publish dheh. Waa kaa, imagekii waa publish garays, waa kaasaa. Hadda haddaa markaa yani website-ka booqano, si arkaysid, waa kaasaa. Soo muuqanaya waa maxay? Yani imagekii aan soo gelinay. Sababta anaa idin sheegi doono uga soo muuqan layahay, waxaan ku bari doonaa sidee markaa website-kaaga yani loo habaystaa, yani dabcan qaybaha see loo habeeyaa. Halkan qaybahan dhexe ayaa habeyn doonaa, saa habeyn doonaa kutusinaya. Marka waxaan sameynaynaa halkan dashboardka click sii. Kadibna markaa horta waxaan ku hormi doonaa, waxaan soo gashan doonaa waxa loo yaqaano plugin Rank Math loo yaqaano, oo noo suurtagelinaya website-keena in markaa yani dad badan ay soo booqdaan. Waxaan sameynaynaa marka waxaad tegaysaa halkan ay plugin ku qoran tahay, kadibna add new plugin. Waa ku tusin doonaa sababta usoo muuqan waayey. Leenahay dabcan, si arkaysid, plugin baa tegaynaa, kadibna upload baa leenahay dabcan, si arkaysid. Kadibna markaa upload, kadibna choose file, kadibna markaa halkan ayaa markaa waxaa qoraynaa, yani si arkaysid, waa kana Rank Math. Rank Mathka waa plugin yani lacag wey, balse free ku heli doontaa. Okay, si arkaysid, plugin markaa uu noo soo galay. Okay, pluginka waa kana uu noo soo galay. Set up ayaa leedahay markaa, set up wizard, si arkaysid, set up wizard ayaa leedahay pluginka. Intaa kadib waxaa leedahay start ayaa leedahay, kadibna markaa yani next save change ayaa leedahay, kadibna markaa save continue ayaa leedahay, save continue, kadibna save continue, kadibna markaa waxaa leedahay yani set up advanced, save, kadibna markaa waxaa leedahay return to dashboard. Yani dabcan si arkaysid, pluginka marka waa kaa, waa qeybta yani dabcan si arkaysid, yani si arkaysid, waa kaa. Okay, intaa kadib pluginkana waa soo gashanay. Marka pluginka wuxuu ku sahlayaa yani postigaaga inuu meel sare gaarsiiyo. Waan isla arki doonaa. Marka waxaan sameynaynaa website-ka ayaan booqanaynaa, visit site dhahaynaa. Sababta usoo geli waayay articlekii hadda aan qornayna waan kutusin doonaa. Waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay edit Elementor, Elementor yani dabcan si arkaysa ay click siinaysaa. Okay, kadibna waxaan leenahay halkaa click sii, kadibna waa kana yani halkan uu kasoo muuqan waayay, sax. Marka waxaan sameynaynaa halkan ay ku qoran tahay postiga ayaan tegaynaa, postigii ayaan tegaynaa dabcan, si arkaysid. Yani haddii uu saan kaa yahay, halkaa tag, kadibna markaa yani kuwan comments, total tags, kuwaas ka qaad. Okay, si arkaysid, qoraalka waa kana. Qoraalkan waxba kuma save garaysna, balse yani dabcan haddaa ila fiirisid, kan wuxuu ku save garaysan yahay feature iyo news ayuu ku save garaysan yahay.
Laakiin kan waxba kuma save. Hadda kan haddaan ku save garayno feature iyo news, yani meel kale ma tegin. Dabcan haddaa refresh dhow, yani dabcan si arkaysid halkan haddaad ku edit tigtid, kadibna markaa feature iyo tusaalahaan oo kale iyo news oo kale haddaad ku save garaysid, si arkaysid, update aad dhahdid, si arkaysid, qoraalka wuu soo muuqan doonaa. Qoraalka u dambeeyey aan soo geliyey wuu soo muuqan doonaa dabcan. Wakaa, yani dabcan si arkaysid, waa kaas wuu soo muuqda. Marka yani kuwo cusubna waa samayn kartaa. Tusaalahaan oo kale waxaa yani ka dhigi kartaa kuwii edit, waxaa ku save garaysan kartaa oo kale mid cusub baa samaynayna, categories cusub. Halkan ayaa tegaynaa dabcan si arkaysid, categories ayaa tegaysaa, kadibna halkan waxaa ku qoraysaa marketing, marketing categories ah. Kadibna marka waxaa leenahay add ayaa leenahay dabcan si arkaysid. Add markaa dhahno, waxa aan sameynaynaa, waxaan rabnaa inaan kasoo muujino halkan kore, inaan kasoo muujinaa rabnaa, halkan inaan kasoo muujinaa rabnaa. Kadib marka waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay appearance, kadib marka waxaad tegaysaa menu ayay tegaysaa, appearance kadibna menu. Kadibna marka waxaa leedahay halkan categories, kadibna view all baa leedahay, kadibna waxaa ka raadinaysaa marketing ayaa ka raadinaysaa, waa kana. Kadibna add ayaa leedahay, kadibna markaa save ayaa leedahay. Marketing waxaan rabnaa inaan ugu horumarino dabcan. Halkan click sii, kadibna waa kaa, kadibna save. Okay, marka waxaan rabnaa postiyada marketing inaan badino, maadaama postiyo kale aan qori karin. Quick edit dheh, kadibna markaa yani kan ka saar, yani kii hadda aan soo gelina marketing baa ku save garaynaa dabcan si arkaysid yani. Okay, kadibna marka waxaan leenahay hoos update dheh. Postiyo kale oo marketing aan rabnaa inaan ku save garayno, kan oo kale. Okay, kuwa ku save garaysan yahay waa ka saaraynaa. Marketing aan ku save garayno, marketing ku save gare. Kale sidoo kale news baa ka saaraynaa, news buu ku save garaysan yahay iyo waa ka saaraynaa marketing bis. Labadaa posti hal xabo kale raadinaynaa, hal xabo kan oo kale, update. Okay, saddex xabo ayaa marketing nagu save garaysan. Marka waxaan tegaynaa halkan visit site, kadibna markaa si arkaysid mar kale ayaan refresh laynaa, kadibna edit Elementor. Okay, kadib si arkaysid waxaan sameynaynaa qaybtan. Sidee qaybtan hadda yani feature ah sidee ugu bedelinaa? Yani kuwan tan tusaalaha ku noqoto, hal mar click sii dabcan si arkaysid. Kadibna markaa halkan post ay ku qoran tahay, yani si arkaysid, halkan filter ay ku qoran tahay. Kadibna markaa categories waa arkaysaa, soo maa? Waxaa kusoo daraynaa marketing, marketing. Yani waxaa ka tuuraynaa news, news waa ka tuuraynaa, marketing baa gelinaynaa. Daawo, booskii marketing baa gelinaynaa. Waa ka marketing. Intaasaa ku save garaysa. Marka kuwana saasaa u samayn kartaa, mawduuc u gaar ah ayaa u samayn kartaa si arkaysid. Waa ka hadda kuwan oo kale sidoo kale iyagana yani waxaan sameynaa qaybtan. Halkan waxaa ku qori kartaa marketing, marketing. Sidoo kale filterkan waxaa kusoo dari kartaa, filterkan waxaa kusoo dari kartaa marketing baa kusoo dari kartaa, ama waa ka wada saari kartaa, ama market baa kusoo dari kartaa. Waa ka marketing. Marka saasaa u habaysanaysaa qaybtaa dhexana. Publish baan leenahay, dhib ma laha. Okay, taasna way la fahantay. Okay, marka hadda waxaa tegi doonaa sidee Rank Mathka, yani sidee website-kaaga views loogu sameeya ayaan tegi doonaa. Website-ka si views loogu sameeyo waxaan ka bilaabi doonaa postiga aan soo gashanay ayaan ka bilaabi doonaa. Hal mar ayaa leenahay edit post, the future of digital marketing inagaa soo gashanay. Okay, dabcan si arkaysa Rank Mathkeena boqolkiiba wuxuu noo yahay 11. Marka waxaan samayn doonaa halkan articlekan soo qaado, yani keywordkaaga soo qaado, halkan ku paste garee, focus keywordka meesha ku yahay ku paste garee. Halkan sidoo kale waxaa ka dhigtaa, waxaa gelisaa targetka, yani targetka geli, yani meesha target garaysanaysid, enter dheh. Dabcan si arkaysid 59 ay marayna hadda, waa buuxin kartaa dabcan si arkaysid. Sidoo kale haddii aad article hore u qortay oo kale, articlekaaga linkiga soo qaado, kadibna markaa yani meelahan qoraallo ah ayaa dhex gelinaysaa si markaa uu kugu bato. Yani dabcan yani related haddaa haysatid oo kale, ama yani marketingkan, yani article kaloo market hore uga qorto kale, dabcan si arkaysid way noo badanaysaa, 64 ayay sii maraysaa. Iyadana markaa saas ayaa ku save garaynaysaa articleka, saas ayaad u qoraysaa. Okay, haddaba saaxiibayaal, hadda waxaa ku tusi doonaa sidee markaa website-kaaga yani loogu sameeyaa Google Search Console ama yani Google Site loogu xiraa. Waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay add plugin aad tegaysaa. Kadibna marka add plugin tag, waxaa ku qoraysaa halkan site ayaad ku qoraysaa, site ayaad ku qoraysaa. Site waa kana, Google Site Kit. Tan waxay ku sameynaysaa website-kii Rank Math kusoo habeysay views u samaysid, inaa views uu yani articlekii uu index garoobo. Kadibna marka waxaa leedahay start setup ayaa leedahay. Okay, start setup markaa dhahayd, kadibna waxaa leedahay connect ayaa leedahay. Dabcan halkan connect Google Analytics.
Aad dooranaysaa Dugso, waa kana, waa sii doortay. Kadibna markaa continue ayaa sii leedahay. Kadibna markaa hal mar select all wada dheh, kadibna continue, kadibna markaa verify ayaa leedahay, kadibna markaa next ayaa leedahay, kadibna markaa allow ayaa sii leedahay, kadibna set up ayaa sii leedahay, saaxiib balse arkaysid. Kadibna next, kadibna next. Okay, sidan ayuu markaa kusoo saarayaa. Kadibna markaa hoos u bax, kadibna create account ayaa sii leedahay. Kadibna markaa Gmailkii dooro, kadibna markaa continue sii leh. Waa sida markaa website-kaaga loogu xirto Google Analytics iyo Google Site Kit ama Google sida index loogu sameeyo ama Google Search Console wax loo yaqaano. Si arkaysid, create account. Okay, intaa kadib sidan ayaa kusoo baxaysa. Calaamadan tick saar. Sidoo kale halkan hoose calaamada tick markaas tanna tick saar. Kadibna markaa hoos u bax, kadibna markaa accept dheh, kadibna markaa go to dashboard. Okay saaxiibayaal, website-kaaga waxaa ku xirata wax loo yaqaano Google Search Console. Haddaba sida articleka loo index gareeya aa qortid si markaa Google-ka uga soo muuqdo, sida tusaalahaan oo kale markaa qortid oo kale, tusaalahaan oo kale aad qortid sports oo kale, yani ama aad erey ama aad wax unba isku qortid oo qoraal aan isku qortid, sidee markaa yani uu noqonayaa articleka ugu horeeya? Dabcan si arkaysa hadda what are the digital, yani articlekan waxaa la qoray Abril 22-deedii. Yani the homework, meeqa qof ayaa booqatay, meeqa qof, meeqa lacag ayaa laga sameeyey. Laga yaabaa in xataa affiliate marketing ku jirto uu yani shirkado kale lagu saxaysiinayo. Sidee markaa website-kaaga markii articleka la raadiyo, sidee markaa yani halkan usoo gelayaa? Keliya waxaa samaynaysaa, halkan waxaa ku qortaa wax loo yaqaano Google Search Console. Articlekii hadda aan qornay waxaan ku sameynayna wax loo yaqaano index. Kadibna markaa starting now ayaa sii leynaa. Dabcan si arkaysid, kadib halkan taaba. Dabcan si arkaysid, kadibna waa kana, yani already waa kusoo sameynay, kusoo baxaysa. Intaa kadib waxaad sameynaysaa halkan qortaa URL inspection ayaa leedahay. Kadibna markaa articlekii aad soo qortay ayaa markaa waxa aad sameynaysaa posts tag, yani dabcan si arkaysid. Kadibna waa kaasa, view dheh, view dheh. Kadibna markaa imow meesha ku qoran tahay URL inspection, halkaa click ku paste garee postigii, halkaa ku paste garee. Okay, si arkaysid ayaa kusoo baxaysa. Kadibna markaa waxaad samaysaa request indexing ku samey. Indexing waxa weeye inuu la qabsado Google-ka oo Google kasoo muujiyo markii qoraal la raadiyo, sidan oo kale inuu articlekan aan hadda qornay saas oo kale website-kan noqdo website-yada ugu horeeya. Okay saaxiibayaal, request indexing ayuu ku sameeyey. Intaa kadib waxaa sameynaysaa, waxaan ku tusin doonaa kaloo dheeraada sidee markaa website-kaaga yani passwordka kale loo, yani passwordka yani loo bedelaa. Okay, halkan tag, user ay ku qoran tahay, user tag ka qoran tahay. Kadibna markaa halka qoran tahay profile ayay sii taabanaysaa, user tag profile. Okay, yani sidoo kale username-ka website-kaaga soo loo fiiriyo waa kana, Dugso. Yani halkan ay ku qoran tahay profile ku qoran tahay, si arkaysid username-ka website-ka lagu soo gala waa kana. Haddii aad rabtid passwordka inaad bedeshid, set new password ayaa leedahay, password cusub baa u sameynaysaa, balaa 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 balaa. Kadibna waa kaa. Kadibna markaa yani passwordka, kadibna markaa waxaa leedahay halkan ay ku qoran tahay update profile. Passwordkana website-kaaga sidaas ayaa looga bedelaa. Saaxiibayaal, course markaa waa soo dhamaysanay. Haddana markaa waxaan ku tusin doonaa sidee markaa website-kaaga AdSense loogu dalbayaa, sidee markaa si aad lacag badan aad u samaysid website-kaaga AdSense ugu dalbaysaa. Marka koowaad, yani waa baratay sida markaa website-ka article loogu qoro. AdSense-ga waxaa waajib ah inuu qofku ku qoro 15 article. Dabcan ani muuqaalka waa jira markii apply gareynayay, inta article kaloo badan ma qori karo, dabcan ma qori karo, muuqaalka waa jiray. Okay, marka waa inaad article badan qortaa. Aniga dabcan kanaan ku tuso loo qoro, laakiin waxaa samaysaa kuwan ha iska wada delete gareyn markaba. Waxaa samaysaa fadlan, yani dabcan adiga article aan leedahay ama postiyo aan leedahay markaa qortid ilaa 15 posti, kuwii markaa ku jiray designka ama themeka ku jiray iska delete gareyn markaas. Laakiin haddii aad hadda iska delete garaysay adoo hal xabo qoray ama waxbaa iska delete, foolxumo ayuu markaa noqonayaa designkii. Okay, marka waxaan sameynaynaa sidee marka AdSense ugu dalbaysaa website-kaaga. Halkan ayaad waxaa ku qoraysaa AdSense sign up ayaa ku qoraysaa, AdSense sign up. Yani dabcan qoraalka Google AdSense earn money ayaa qoraysaa. First wuxuu ku leeyahay you create, you will help you. AdSense waxaa lacag uga samayn kartaa si easy, isaga ayaaba adigoo isticmaalaya contentigaaga. Marka sign up dheh, waxaan doonaynaa waa inaan lacag ka sameyno. Kadibna Gmailka dooro marka AdSense-ga aad ku dalbanaysid. Arkaysid marka sidan ayaa kusoo baxaysaa your site, yani website-kaaga inaad markaa meesha gelisid. Marka website-keena noo soo copy garee, dabcan si arkaysid. Kadibna marka halkan website-keena noo geli linkigiisa, yani dabcan si arkaysid. Intaa kadib halkan calaamada tick sii. Wadankee marka AdSense ku dalbanaysa? Anigoo kale waxaa ku dalbanaya United, Maraykanka ayaa ku dalbanaya. Muhiimna maaha inaa AdSense aad eraysatid. Kadibna aniga hadda waxaan doortay Maraykanka, si arkaysid.
Adiga Ingiriiska waa dooran kartaa, yani Jarmalka waa dooran kartaa yani. Okay, intaa kadib waxaa leedahay start ayaa leedahay dabcan. Okay, qoraalkan ayaa kusoo baxaya. Yani labada tan muhiimka ah waa tan, yani tan iyo tan, yani muhiim ma ah. Payment gadaal baa kaga xiran kartaa, yani xayeysiinta iyo waxaasna mataqaanaa gadaal baad ka gashan kartaa. Yani waa optional, labadan optional. Tan waa yani optional, tan waa optional. Required wey tan, laakiin dee gadaal baad paymentiga buuxin kartaa. AdSense kuma soo aqbalin, maxaad paymentiga buuxisaa dee? Horta marka hore waa inaan warqadda hambalyada helnaa, markaa kadib baa paymentigeena meelahan lacagta ku darsanayna. Waxaa annaga shaqadeena iyo xayeysiinada meelahan kala saarsaarayna iyo website kasoo muujinayno. Tusaalahan kaleta waxaa loogu talagalay xayeysiinta xayey kasoo muujinaysaa, maxaa ganaa kasoo muujinaysaa, dhinacaan kasoo muujinaysaa, maxaa hadda waxaasba Soomaalida waxay dhahdaa yani quud aan lahayn qoryaho u goran, waxba ma hayne, maxaan iminka kasoo saarsaarnaa meel. Marka tan ayaan muhiim oo ah. Let's go ayaan leenahay, click siinayna let's go. Markaa click siisid, copy ayaa dhahaysaa kan, copy, copy, yani AdSense code snippet copy soo dheh, copy. Kadibna marka waxaad samaynaysaa yani website-kaaga dashboard tag, dashboard tag, click sii. Kadibna marka halkan ay ku qoran tahay appearance, kadibna marka halkan ay ku qoran tahay theme file editor ayaa click siinaysaa. Marka understand. Kadibna marka halkan meelaha hoose meel head ku qoran tahay, header PHP, waa tan header PHP, waxba kaa qarsoon mayso, front PHP ka hooseysaa. Kadibna marka calaamadan headta ah waa kaa 19, number 19 ku jirtaa, ku paste ku dheh. Waxaad samaynaysaa update baa leedahay, update file. Codeka waan qarsanayaa. Intaa kadib I have placed baa leedahay, kadibna verify ayaa leedahay dabcan si arkaysid. Ka saas ayuu markaa AdSense-igaaga ka your site is verified. Kadibna next baa leedahay, okay, kadibna request review. Okay saaxiib yaal, sidaas ayaa markaa AdSense-igaaga xayeysiinta aad ugu dalabtatay si arkaysid. Maalmo kadib maxaa dhacay? Maalmo kadib markaan sugnay AdSense-igeena, maybe waxay ahayd baan 8 beri kadib, maxaa dhacay AdSense-igeena? Hambalyo saaxiib yaal, si arkaysid Google AdSense, congratulations, your AdSense account is approved. Waana lasoo aqbalay, hambalyo. Dabcan si arkaysid AdSense-igeena waa lasoo aqbalay. Dabcan si arkaysid, maasha Allah dhah, maasha Allah dhah. Warqadan your site, si arkaysid, great, great news, your site is approved. Marka maxaa sameynaa? Si xayeysiinta aan uga soo muujino AdSense-igeena ayaa loogan garanaynaa oo fiiraynaa. Waa kan AdSense-igeena. Si markaa website xayeysiinta uga soo muujino, waxaa tegaynaa halkan ay qoran tahay, halkaas ay tegaynaa. Kadibna waxaa kasii tegaysaa halkan ay qoran tahay ADS ayaad click siinaysaa. Okay, ADS marka click siista, halkan waa inay on ku ahaataa, yani dabcan obviouska on ku ahaato. Kadibna apply. Okay, hambalyo saaxiib yaal, saa arkaysid website-keena xayeysiinta way kasoo muuqatay, maasha Allah, hambalyo. Haddaba saaxiib yaal, course-kan run ahaantii waxaa yani lagu qaataa lacag aad iyo aad u badan oo adoo ku baraya dad, balse idinka waxaan idinku soo gudbiyey si free ah. Bal website-kaas uu quruxda badan yahay, bal eega, bal waxaa ka warama cajiibka ah, maasha Allah dhaha, maasha Allah soo dhaha. Dabcan si arkaysid aad iyo aad iyo aad iyo aad buu inaba cajiib u yahay. Dabcan si arkaysid saaxiib yaal. Okay, inaba caadi maaha website-kan, qurux, maasha Allah.
Haddaba saaxiibayaal, course-ka Google AdSense ka shaqayso halkaas ayuu nooga egyahay. Fadlan sidoo kale muuqaalka like saar.